Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsan tahay walaal Ibrahim Faransa. Waa dhowahay, warbaahinta qarankana waa u mahad celinayaa. Muxuu noqonayaa? Dee horta waa su-aal mutaxan, wixii way kala duwan yihiin. Wax waa hawl ciidan iyo nidaam dowladeed. Marka waxaan u gartay maxay kula tahay aragtidaada, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo
Aniga aragtidayda hadda
Waa hore u soco.
Aragtidayda haddaan cabiro, aragtidayda haddaan anigu cabiro, khawaarijta iyo xarakooyinkan ka dhaqdhaqaaqaya waddanka, waxaan isleeyahay see loola diriri karaa? Su-aashu markay tahay, waxaan odhan karaa waxaa lagula diriri karaa mabaadi iyo caqiido.
Waa gartay.
Qodiska ugu muhiimsan intaasaan kusoo koobaya, liannahu mabda baa lagula diriraa. Waa mabda baatil ah oo diintii waxa weeyaan shaati ka dhigtay, oo arxanlaawayaal ah, oo aan inaba qiil lahayn. Qof caqli leh, iimaan leh, damiir leh oo Soomaaliya, ama shacab ahaado ama dowlad ha ahaado, wuu u jeedaa. Qofkii iska indhatirayaana asagay u taallaa oo munaafiq noqonaya, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado. War intaa ma garataniyo?
Waa gartay, abwaane. Marka doorka abwaanada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan la dagaalanka khawaariijta muxuu noqonayaa, marka laga soo tago dagaalka ciidanku iyo dadka shacabka ay kula jiraan khawaariijtu, marka laga soo tago wacyigelinta abwaanada iyo la xiriirta, bal ka war.
Dina waa mahadsan tahay. Dagaalkan horta waa dagaal waajib ku ah qof kastoo Soomaali ah maantay. Mabda buuna u baahan yahay in lagula diraa dagaalamo bir ah oo ka madax bannaan siyaasad ayuhu nooc iyo waxa la isku haystay, waxa la kala jeedinayo iyo waxa la kala sheegto ka madax bannaan. Qodobka labaad, dowladdu, aragtideedana hadlayaa, waa fariin aada muhiim ila ah. Waa inay halganku waa inuu helaa dhiirigelin, halgamaagu in la dhiirigeliyo waa qodob muhim ah. Okay, ama kan xabadda ridaya ha ahaado, kan iskiis isku abaabulay ha ahaado, askarigiisa gaalka ha ahaado, afmaalka ha ahaado, qof kasta oo dareeri kara oo aan aashuun ku adin ahayn waa inuu istaago oo lambar kow iskiis uu u istaago. Lambar labo, dowladduna waa inuu dhiirigeliso oo ay ku xisaabtanto oo ay isticmaasho awoodaha dalku leeyahay oo dabiiciga ah. Waa muhim. Waxa weeyaan kacdoonka shacabkuna, wax kasta oo kacdoonka shacabka asagana maaragtay hakis gelinaya ama midmadow gelinaya ama midab kale u yeelaya, in asagana laga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Dowladda waxaan aada ugu mahad celinayaa qodobka koowaad ay ka dhiga targetka ay ka dhigatay ee la dagaalanka argagixisada ah. Waan uga mahad celinayaa. Qodob aniga shaksiyan aadii soo jiitay oo muhim ah oo lagu ku bogaadinayo waaye, laakiin awoodaha dalku leeyahay waa in la isticmaalo. Wacyigelintu, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaatara. Wacyigelintu waa muhim. Dadka been iyo khalad iyo caburin iyo muddo xoogan bay ku haystaan. Waxa ay yihiin horta dadka in dhagahooda mar kasta lagu shubo si murti ah, si cilmi ah, si balaaqad ah, si gudobnimo ah. Dowladduna waa inay madanaha u soofo, waa inay soofayso qodobkaas. Sidaas hadda tusaale maasooyin hadda aan ka qorqoray barnaamijyadaas ka qoranayo hadda aan xafidsanayn, waxaa ka mid ahaa: xilliyada qabow buu afmaal wada xadreeyaaye, xiniinkiiyo markay gaabsadaan xilay irmaanaysku geesiyada Ilaahay ku xidhan xoogan mahayaane, xil isaaran weeyaan inaan xaqa ku aadaamo. Xarakadaas midida xoogan leh, xukunka shaydaan leh, xaaraan ku naaxyada shacbiga xawda kala gooyey, xishood laawayaashaas rabbigay gooyey xarigiisa. Waa afkaarna loo soo xawilay oo xanuun badan, xajiinkaan karaa weeye iyo xooninkaar qabe si aan sayidka ugu siidno. Waa xulufanaareede ku xajiya xitaa kii iyaga lala xiriir hoose. Xabiibkeena Maxameda ayaa sheegay xukunkooda: xabadoodu keeni ay dishaa waa shahiid xalan, iyaguna xamiim iyo saquun bay xarmanayaan. War waa xaaladii jahanamiya xulufanaareede, si aan xididka ugu siidna waa xooninkaar qabe ah, ku xajiya xitaa kii iyaga lala xiriir hoose. War ma garatay?
Aad iyo aad, abwaane.
Wuxuu yidhi.
Xaqul aadamiga guud Shabaab xeerin mahayaan, xasilooni doonaya Shabaab xeerin mahayaan, xigto iyo dhalyaan nahay Shabaab xeerin mahayaan, xadiiskii iyo kitaabkii Shabaab xeerin mahayaan, xisaabtii qiyaamaha Shabaab xeerin mahayaan, xukun bay u jeedaan haddana waa xinjiro dhuub, xaafid iyo amiir bay dhahaan miira kii xira, si aan xididka ugu siibna waa xun inkaar qabin, ku xajiya, ku xajiya, ku xajiya, xitaa kii iyaga lala xirin hoose. Anigu halkaasaa ka taaganahay.
Aad iyo aad waa gartay. Marka horta aragtidaadii waan fahanay in tix aa ka samaysay oo la xiriirta in khawaariijtu ay yihiin cadowga Soomaaliyeed. Dowladdan waa ku ammaantay taargetkeeda koowaad in khawaariijta dagaalankoodii ay ka dhigatay. Maxaa aad kula dardaarmaysaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee markaasi afmaalka ah in iyaguna kaalin mugl ay ka qaataan dalkooda xoreyntiisa?
Waxa waaye sideedaba miyahow, anigu aragtidayda dhabta markaan cabiro, Ilaahay subxaana watacaala uma latus'aluna can ilnaciim wuuna yiri, waa goodi iyo mana sheega iyo digniin, nimco kasta lagu siiyey waa laga xisaabinaya. Okay, hal abuurku waa hibo dheeri ah waaye, waa gullo Ilaahay bixiyey, wax macallin iyo jaamacad iyo lagu qaadanaya ma ahan, waajib baa saaran, risaalay sidaan waa inay ka run sheegaan qalbigooda. Tusaalaan ku siinayaa, anigu balle duruuf ma wato, qalab ma wato. Hadda kacdoonku markuu bilaabanayay, gabaygii koowaada la saaray maalintii anaa lahaa, si cilmiyanahan ugu dhigdhigaya waxa ay yihiin, sanada ka hor baan sameeyey, waa noolahay. Marka waxaan leeyahay nafta waqtigeeda baxaysaa, gobonnimaha lagu dhinto oo ha lagu noolaado. Abwaanka iyo shiiqa cilmiga leh intuba waa inay hadlaan. Siyaasiga mustaqbal siyaasadeed kale waddankan oo rajo kale waa inuu hadlo, waa inuu bareero ayaan leeyahay. Dowladduna qodobkaas in ay awoodda saarto wacyigelinta ah ayadana waan u dardaarmayaa. Nina korkiisa geekamaha kamaa leeyi. Asalaamu calaykum.
Abwaane, waa gartay. Culimada Soomaaliyeed meel ayay ugu soo wada jeesteen oo shir weyne ayaa Muqdisho ka dhacay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu daahfuray. Dhowaan ayuu ahaa shirkaasi, waa lasoo gebagabeeyey. Ka culimo ahaan hal afkaar ay wada qaateen, hal dhinac ay ugu soo wada jeesteen khawaarijta iyo la dagaalankoodii, inta badan wacyigelinta ay ka qayb galaan. Abwaaniinta Soomaaliyeed iyaguna macquul ma tahay oo in adiga maadaama aad tahay nin aragtidiisa ay caddahay oo ay markaasi caddaynayso in khawaarijta lala dagaalamo, in abwaaniinta aad isku raadiso oo wacyigelin joogto aad yeelataan oo la xiriirta bulshada aad la wadaagtaan si dalka loogu xoreeyo khawaarijta?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxa aan ka aaminsanahay iyo wacyigelinta muhiimadda ay leedahay iyo waajibaadka abwaanka iyo afmaalka laga rabo waa kuwa caddeeyey. Waxa weeyaan waxa iskale hadda ama ay u fududahay ama muhiim u tahay systemkii markaa jira ama madaxda markaa joogta.
Waa gartay. Ereyo kale iyo
Aniga xaggayga ayaan ready.
Ereyo kale ama murti kale oo nala wadaagi karta ma jirtaa oo xumaanta iyo sharta khawaariijta aad uga hadashay?
Maya, waqti u baahan tahay. Waxa weeyaan hadda ma xafidsanin, macnaha mana diyaarsanin, laakiin muhiimaddu iyadoo kooban hadda intii aan xasuustay waa soo qaatay. Marka insha Allah barnaamijyo badan baan hayaa, barnaamijyo badan baan hayaa. Barnaamijyada intooda badan iyo qaabkaan ugu talagalay, qaabka filim ahaan waxyaalo badan oo ku fiican, waana sida ugu wanaagsan fariinta inay ku baxdo. Waxyaalahaas oo dhanna marka waxyaala ixadadayaa jira anigii shaksiyan anigu caqiibiyan baan maaragtay ula abaabulanahay ma ahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Fariintaada ugu dambeysa oo bulshada aad la wadaagayso, abwaane, maxay noqonaysaa?
Fariintayda ugu dambaysa oo aan la wadaagahayo waxaa waaye, qof kastow iskaaga isku xilsaar. Waa naftaadii, waa maalkaagii, waa diintaadii, waa cirdigaagii iyo nasabkaagii iyo dalkaagii iyo gobonimadaadii. Mididaa qaroofan baa dhakada kaa saaran. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa reer Hiiraan oo kale. Hadda gabaygaan tirada wuu dheeryahay, waana xafidsanayno. Ayaga aan maaragtay xitaa qayb baan kaga soo xusay. Aan leeyahay xayndaabkii cabsida, xayndaabkii khiyaaliga cabsida xarakanaareedka jaytiya xertiisaa ka rogay xuubkii caarada, Xidigihii kacdoonkay noqdeen xaasid baadirine, xaashaa'e taariikhdu way idan xusaysaa. Yacni tusaalaan usoo qaatay, sidaas baa loo baahan yahay. Qof kastoo ka dhaqaaqaya ama afha ku halgama ama adin ha ku halgama ama iskaas ku abaabulo, waxa weeyaan dowladdu inay kaashato hogaaminta iyo shaxda iyo qorshahana ayada looga dambeeyo ayaa muhiim ah. Ka gees ka geesna waxaan leeyahay dagaalku meel hebla dagaal ka socdaa, halkaasaa loo gurmaday iyo waxaas aniga uma arko, way ka faa'iidaysanayaan waxyaalahaas oo dhan. Waxaan leeyahay dagaalku maqada ha noqdo, shacabka soo dhiiranaya niyad buu wada helayaa. Dagaalku maqada ha noqdo, dowladduna qorshaha u samayso ayaan leeyahay.